Rijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun, nasiib bay ku leeyihiin, mimaa shay xaggii taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhalay iyo walaqrabuuna kuwa dhowaanta badan. Walinisaa'i dumarna waxaa u sugnaaday nasiibun qeyb, mimaa shay xaggii ayay ku leeyihiin taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhalay iyo walaqrabuuna qaraabada. Mimaa shay xaggii ayay wax ku leeyihiin qalla yaraaday minhu kaa laga tagay xaal uu ka mid yahay, ow kahura ama badnaaday, nasiiban nasiib xaal uu yahay nasiibka oo mafruudan la go'aamiyey. Waidaa xadara qismata qaybtu marka ay yimaadaan ululqurbaa qaraaba kuwa u saaxiibka iyo walyataamaa agoon iyo walmasaakiinu, farsuquuhum quudiya minhu xaggii ka quudiya, waquuluu waxaad u tidhaahdaan qowlan hadal, hadalka oo macruufan la yaqaano. Walyakhshaha cabsadeen aladiina qoladii low tarakuu haddii ay ka tagaan min khalfihim gadaashooda xaal ay ku sugan yihiin durriyatan carruur, carruurta oo dicaafan tabar daran, khaafuu u baqi lahaa calayhim carruurtaasi. Falyattaquu llaha allah ka cabsadeenoo walyaquuluu ha ku hadleen qowlan hadal, hadalka oo sadiidan wanaagsan. Ina aladiina qolada ya'kuluuna cunayay amwaalalyataama agoon xoolahooda cunayay dulman dulmi dartii u cunayay, innamaa ya'kuluuna way cunayaan fii butuunihim calooshooda xaal ay ku shubayaan naara naar ayay cunayaan. Wasayaslowna way guban doonaan saciira naarta saciiray ku guban doonaan. Yuusiikum allaahu alla wuu idin dardaarmayaa fii awlaadikum fii irthi awlaadikum carruurtiina dhaxalkeedu idin dardaarmaya. Lidakari wiilkii waxaa u sugnaaday midlu xadil unhayayni laba gabdhood ee nasiibkooda wax la mid ah. Fain kunna haddii ay yihiin awlaadda nisaa'an gabdha, gabdhaha oo fowqa thnatayni laba ka badan, falahunna gabdhaha waxaa u sugnaaday uluaa maa shay saddex meel udhiggii labadiisa meel taraka meydka uu ka tegay. Wain kaanat mawluudada haddii ay tahay waaxidatan midun, falahaa waxaa u sugan annisfu xoolaha nis bay ku leedahay. Waliabaweyhi meydka labadiisii waalid waxaa u sugan, likulli waaxidin mid kasta waxaa u suganoo minhumaa labada waalid ka mid ah assudusu lix meel udhig meel mimaa shay xaggii ayuuna ku leeyahay taraka meydka uu ka tegey. In kaana waa haddii uu yahay lahu meydka mid uu u sugnaaday waladun carruur. Fain lam yakun hadduusan ahayn lahu meydka mid uu u sugan yahay waladun carruur, wa warihahu uu dhaxlayo abawaahu labadiisii waalid, faliummihi hooyadii waxaa u sugan athulusu saddex meel u dhig meel. Fain kaana haddii uu yahay meydku, fain kaana haddii uu yahay lahu meydka miduu u sugnaaday ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadii waxaa u sugan assudusu lix meel u dhig meel. Min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashi ayuu u sugnaaday, wasiyada oo yuusii meydka u dardaarmay bihaa dardaaranka, ow daynin ama dayn gadaashi. Aabaa'ukum aabbayaashiinna iyo wa abnaa'ukum carruurtiinna, laa tadruuna garan maysaan ayuhum koodeebaa aqrabu dhow lakum idinka idiin dhow nafcan min jahti waxtar. Fariidatan faradallaahu alla wuu waajibiyey fariidatan waajibin oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay. Ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman maamul wanaagsan.